Si wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. Dad ay tiradoodu badan tahay ayaa ku dhintay weeraro 10 kor u dhaafaya oo lagu qaaday magaalada Muqdisho labadii toddobaad ee ina dhaafay. Weeraradii dhacay ayaa isugu jira kuwo walxaha qarxa baabuurta la isugu dhejiyo iyo weerar toos ah oo baabuur bambooyin laga soo buuxinayo lagu duqaynayo dhismayaasha bartilmaameedka ah. Weeraradan ayaa sababa dhimasho iyo burbur hanti. Waxaa kaloo ay saameeyaan ardayda iskuullada iyo ganacsiga hadda uun bilowga ah. Barnaamijka faaqidaadda ee toddobaadkan ayaa haddaba waxaan ku eegaynaa waxaa nuglaanta dhinaca amniga ah hadda sii kordhiyey iyo sida waxa dhacaya ay u saameeyaan hannaanka waxbarasho iyo ganacsi ee dalka. Barnaamijka waxaa maanta martiigu ah Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali oo madaxa daraasaadka Hiiraal ee magaalada Muqdisho. Waxaa isna barnaamijka qayb ka ah Brofesor Liibaan Ciise oo baraka ah Jaamacadda Muqdisho iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee, intaynaan barnaamijka gudagelin, aynu dhegaysanno warbixin uu wariyaha VOA-da Haaruun Macruuf ka diyaariyey xaaladda amniga iyo qaraxyadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacayay maalmahan.
Mahadsanid Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaabna waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi. 15 qof ayaa ku dhimatay weerarkaasi, tiradaasi oo la eg intii ku dhimatay weerarkii isugu jiray qaraxyada iyo maleeshiyaadka hubaysan ee weerar ku qaaday dhismaha Wasaaradda Shaqada iyo Howlaha Guud maalintii Sabtidii. Qaraxyadan waxay ka dhigayaan qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho siddeed qarax oo dhacay 8-dii maalmood ee u dambeysay. Maalintii Khamiistii ee 21-ka bishan waxaa qarax lagu dilay nin injineer ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Kaariye. Maalintii Sabtida ee 23-ka bishan, Al-Shabaab waxay weerareen dhismaha Wasaaradaha Shaqada iyo Howlaha Guud, waxaana ku dhintay 15 qof oo uu ku jiro wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo arrimaha bulshada Saqar Ibraahim Cabdalla. Isla maalintaas laba qarax oo kale ayaa ka dhacay Ex Control magaalada Muqdisho, waxaana ku dhintay laba qof. 25-kii bishan waxaa qarax baabuur lagu dilay Maxamed Jaylaani oo ka tirsanaa jaamacadda Simad. 26-kii bishan waxaa qarax lagu dilay wiil 14 jir ah meel u dhow isgoyska Kilomitir 4. Fiidnimadii 27-ka bishan Maarsna qarax ka dhacay deegaanka Laba Dhagax ee degmada Wardhiigle waxaa ku dhintay hal qof, waxaana ka badbaaday mas-uuliyiin ka tirsan booliiska gobolka Banaadir, sida ay noo sheegeen warar dhinaca amniga ah. Ugu dambayntiina maalintii shalay ayaa qarax baabuur waxaa ku dhintay 15 qof jidka Maka Almukarama. Haddaba weeraradan Al-Shabaab ee xilligan dhacaya miyay ka duwan yihiin kuwii hore u dhici jiray? Su-aashaasi waxaan hordhigay agaasimaha macadka Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi.
Runtii aad bay uga duwan yihiin, sababtoo awal markii 3 bilood qaraxa la waayo baan welweli jirnay oo dhihi jirnay hadday soo kallan yihiin. Hadda waa maalin dhaaf, ama waa maalin kasta, ama maalintii waa laba goor. Waxyaaba badan baana keenayo oo sababta ay noqon kartaa. Mid waxay noqon kartaa in runtii culeyskii laftigooda uu ku batay oo ay nagu carteen darooniska Maraykanka iyo hadda Soomaalidu inaysa hawl badan gaarsiin. Madaxweynaha khudbadii askarta u jeediyey sheegay, laakiin daroniskaas iyo inay maaragta magaalada kusoo bateen oo ay ku carteen maaragta dadka shacabka iyo maatada iyo masaakiinta waa dhici karta. Waxaa dhici karta inay tabartoodii soo tartay iyo dadkii qaraxyada u sameynahayay iyo baaruuddii ay helahayeen oo waxaan u qarsanaysay iyo TNT iyo suntii iyo wixii inay maaragtay logistic u ficnaaday oo maaragtay inteedii hore ay kasoo tabarbateen baa loo fasiran karaa. Waxaa kaloo loo fasiran karaa karti xumo dadkii laga sugahayey inay amniga sugaan oo dadkan masaakiinta oo maatada oo madaxa leh, xildhibaana leh oo injineera leh oo dowlad leh oo shacab leh oo culimo leh, dhiigooda qabanaya dadkii laga rabay shaqada aanan markii hore macnaha u habaysnayn oo khibradii iyo skiilkii aan lahayn ama aan kanshiyo u hayn oo wax kale ku mashquulsan. Marka runtii arrinta dadkan dhiigooda qabanayo arrin la aqbali karana maahan, sababo macnaha karti xumo leh, usoo jeedid la-aan leh, nimankii soo tabaraystay ayagii caartay leh, saa rabta u dhig, laakiin kulligood mid la aqbali kara ma jirto. Dalkuna saan kuma sii jiri karo, dadkana saan kuma sii jiri karaan.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ku dadaalayso sugidda amniga, waxayna codsatay inay dadweynuhu la shaqeeyaan ciidamada amniga. Aadan Isaaq Cali waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu u warramay Falastiin Axmed Iimaan oo ka tirsan VOA.
Laamaha ammaanka marnaba kama jiifaan, waxayna ku dadaalayaan mar walba waxyaabaha caynkan siday ula falgali lahaayeen qaraxyadan. Dadka ehelka u ah fanil xarbiga bartay markii ay ka hadlayaan ama danka dadka militariga ku takhasusay, dagaalka qaraxyada waa mid ka mid ah dagaalada ugu dhibka badan in lala falgalo. Haddaanan haysan shacabka Soomaaliyeed Ilaalintooda iyo garab istaagooda way adag tahay mar walba in si fudud lagu soo afjaro. Laamaha ammaankana dadaal badan ayay ku bixinayaan mar walba sidii ay u hor istaagi lahaayeen, ayna sidaad aragtaanba ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ay isku dhigayaan si ay u badbaadiyaan nafta shacabka Soomaaliyeed.
Laakiin mudane wasiir ku-xigeen, hadda markay dadka maqlaan oo tiraahdo ciidamada ammaanka howlay hayaan, markiiba waxaa qofka kusoo dhacaysa inuu yidhaahdo haddii howli socoto sidee qaraxuna joogto u noqday? Howsha hay-adaha amniga ay qabtaan waa howl la dareemo, tan ugu fudud oo la arki kara waayo, oo ah in qaraxyadan joogtada noqdo. Maalinta waxaa dhacda mararka qaar in ka badan hal qarax inuu dhaco. Marka ma waxaa leedahay magaalada saasaa hay-ada ammaan oo ka shaqeeya ay jiraan?
Waxaa jira, waxaa hadda muuqda ee shacabka Soomaaliyeed xaqiiqdii horta marnaba ma noqonayso in shacab Soomaaliyeed dhiiggiisa daato aan sababayno, laakiin waxaa jira xaqiiqada aan hayna ayaa waxa ay tahay laamaha ammaanka inta qaraxa ay soo qabtaan ayaa ka badan inta ay maalinta sameeyaan cadowga ay shacabka Soomaaliyeed ku dhagrayaan.
Dowladda Soomaaliya waxay kaloo sheegtay inaysan ka hurdin la dagaalanka Al-Shabaab, waxayna ku dooday in duqaymaha diyaaradaha Maraykanka iyo howlgallada ciidamada Soomaalidu ay wiiqayaan Al-Shabaab. Aadan Isaaq Cali, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, mar kale.
Duqeymaha Maraykanka waxaa garab socda dagaal foolka foola ay la galayaan ciidamada Danab iyo Gaashaan ay ugu geysanayaan cadowga meelaha ay joogaan. Tii u dambeysay oo ahayd Beriire, meeshii ay dadka ku xukumi jireen maxkamadoodii iyo loogu tagayo iyo meelo badan oo aan loo soo wadaagna shacabka Soomaaliyeed. Xarumaha ay iyaga joogaan ayay ciidamada dowladda federaaliga Soomaaliyeed ay ugu tagaan oo ay kusoo dhameeyaan oo kusoo xasuuqaan iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamka.
Laakiin Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha macadka Heritage, ayaan weydiiyey waxa uu ku fasiri lahaa jawaabta dowladda Soomaaliya iyo sida ay u maamushay xaaladda amniga ee xilligan jirta.
Hagrasho hadda inay jirto oo ay raalli ka yihiin waxaan dhacaya dad badan oo madaxa hadda ma dhihi karno raalliga ka yihiin runtii. Dhinaca kalena in macnaha halkii wado dowladda ay marna airboorka u aadaysay, marna madaxtooyada u aadaysay, inuu noqdo killing field ama meel laysku xasuuqahayana, kolba dad baa ufududeynaya oo baabuurtan soogay kusoo dhaafayaan, oo lacagtan dad baa siinaya, oo baaruudan dad baa ka gadahaya, oo dad baa ka warqaba, oo dad baa og. Dowladdaana waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo regime security, ama dowladda danaheeda iyo amnigeeda iyo soo noqoshadeeda hadday ku mashquulaan, state security ma sugi karaan. State security caadifadna ma galo. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay state security iyo amniga qaranka in lagu mashquulee. Xukuumad amniga xukuumad iyo waaritaankeeda iyo soo noqoshadeeda dad ku mashquulsan amni kama shaqayn karaan. Dadka dadkooda dhimanayaan waxaan kula talin lahaa inay suugareeyaan. Dastuurka 60-ka waa ku qorneed, kana waa ku qoran tahay. Madaxweynaha lama suugarayn karo asagu, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyadda noocaas waxay saaran tahay xukuumadda in la suugareeyo, maxkamadaha lala tago markii qof dhimatada lala tago, sababtoo negligency iyo dadkan inay macnaha maxaa la yidhahdaa dadaan ama shaqadii aqoona loo diray darteed u dhintaan, ama maaragtay maxaa la dhahaa ahmiyaddii la gelin lahaa amniga la gelin ay u dhintaan, waa in lagu suugareeyo maxkamadaha lala aado waayo.
Su'aal ay isweydiinayaan khubarada dhinaca amniga ayaa ah sababta ay dowladda Soomaaliya ula xisaabtami weysay madaxda amniga. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Aadan Isaaq Cali waxa uu leeyahay iskuma xirna arrimahaasi, qof in xilka laga qaadana ma xalinayso dhibaatada amni darrada.
Haddii maanta la yidhaahdo qarax dhacay, qof aan xil uga qaadno shacabka Soomaaliyeed, waxaan u malaynaya dhibaatay noqonaysaa. Maalin walbana waxaan kusii dhex jiraynaa dhibaatadaanitana kama gudbayna. Waxaan u baahanaa inaan isgarab istaagno. Mas-uuliyadda amnigana waa mas-uuliyad wadareed. Mas-uuliyad wadareed bay mar noqotona waa isgarab buuxin. Waa inaan isgarab buuxinaa, ana u midownaa ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada wardooxatada.
2 sano ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wacad ku maray inuu ka guulaysanayo Al-Shabaab 2 sano gudahood. Waxaa isweydiintu tahay halkee ayay dowladdu uga dhaqaaqi doontaa kala baydhka ay hadda taagan tahay? Haatanna qaybihii kale ee barnaamijka faaqidaadda toddobaadka iyo Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Aad baad u mahadsan tahay, Haaruun. Aynu dib ugu noqonno barnaamijkeennii oo ay maanta, sidii aan idiin sheegay, marti igu yihiin Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali oo ah madaxa macadka daraasaadka Hiiraale magaalada Muqdisho, Profesor Liibaan Ciise oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xubin ka ah baarlamaanka Soomaaliya. Xuseen Macalin ayaan ugu horreyn weydiiyey qiimayntiisa ku aadan xaaladaha hadda jira.
Waa mahadsan tahay, Sandere iyo akhyaarta kaleeto, xildhibaanka iyo professorka. Waxaan isleeyahay toddobaadkan waa toddobaad oo aan xoogaa amni xumadii guud ee Soomaaliya iska jiri jirtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ka yara duwan oo.
Ay dhacdooyinkii xoogaa kala dheerdheeraan jiray oo maaragtay inay noqotay hadda in ay daily maalin joogtaa u dhacdo, weliba maalmo qaarkoodna ay dhowr qarax oo kala duwan ay magaalada ka dhacaan. Marka waa phenomena cusub usbuucan keliya ma actually inta dailyga waa 12-kii maalmood oo lasoo dhaafay ayaa maalin kasta waxaa dhacaya qarax ama labo ama saddex, maalinna shanaa dhacday. Marka waa arrin ku cusub magaalada Muqdisho oo u baahan in dadku ay iska wareystaan haddii shacab iyo dawlad la yahayba iyo guud ahaan qorshayaashii magaaladan waxa ay Shabaab u awoodeen in ay maalin kasta ay operation noocaasa oon ogahay inta ogaalkayga aqoontayda ah operation walba in ay qaadato in la abaabulo wakti dheer, dad badanna ay ka shaqeeyaan operation kasta oo dhacaya.
Waan gartay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaad ka mid tahay guddiga amniga ee golaha baarlamaanka aqalka hoose. Markaad eegto muddada iminka 12-ka cisho ah ee uu Xuseen sheegay ee ay wax dhacayeen, qarax amaba ka hal ama ka badan ay dhacayeen, guddiga amniga qaranku maxaad ka wada hadasheen, maxaad ku sifayseen inay tahay?
Waa mahadsan tahay Xuseen, waa mahadsan yahay profesorkaba. Waa salaamaya dhammaan jamaacada ku jirta meesha, kamid yahay Xuseen iyo profesorka iyo adiga. Waa sax waaye in wiigan gudihiisa muxuu ahaay qaraxyo badan ay dhaceen. 12-kii cashee lasoo dhaafinaya qaraxyadaas sidaas siduu Xuseen u sheegay ay u dhacayeen. Nasiib darro weyn waaye runtii in maalin walba shacab Soomaaliyeed uu qarax ku dhinto, waa wax laga xumaada. Qof kasta oo waxgarad oo Soomaali ah, ama dawlad ha ka tirsanaado ama muxuu ahay golaha ka tirsanaado ama meel kale ha ka tirsanaado ama shacab ha ahaaday, oo fahamkiisa oo gaarsiisay in waxa dhiminayo dad Soomaaliyeed ay yihiin, aad baa looga wada xun yahay. Intaa kadib nimankan qaraxyadu waxay usoo badiyeen waxaa sabab u ah dhulkii miyiga ahaa ee ku dhuumaaleysanayeen ayaa tilaabo ay qaadi kari laayihiin oo diyaaradaha kortaaga oo garaacaya. Dhammaan inta aniga hadda aan garanayo baysas ay lahaayeen oo ay wada faalujeen oo ku noolaan waayeen oo lagu garaacay oo xataa meydkooda ay ugu tegi waayeen ay kasoo qaadan waayeen ayaa buuxa. Marka horena waa u sheegeen, waxay yidhahdeen nabiga limana limana biila-aan ma noqon. Waxay rabaan meelay ku gabaad ka dhigtaana, shacabkiyay kusoo dhex gabadeen magaalooyinka, si magaalooyinka galayaan magaalada madaxda Muqdisho ay u tahay muxuu ahaay maskax tahay ayay galayaan. Gobolada kale ee dalkana magaalooyinka waaweyn waa galayaa, waa hubaal. Marka in taxadir badan laga muujiyo oo soo gelitaankoodaas magaalada la hakiyo oo muxuu ahaa jidgooyooyinka ay kusoo galayeen magaalada aada xooga looga saaro ayaan qabaa in looga badbaadi karo. Hadii laakiin cadowgii aad baadiyaha ku raacdaysanaysa intuu kugu soo galo beledka, farsamadiisana oo wato garaashi iyo dad hore ugu shaqaynayna ay magaalada ka buuxaan, qarax magaalada dhexdeeda lagu sameeyo baadiya lagama keeno hooyo. Marka taasaan qabaa.
Waan gartay, waan kusoo noqon doonaa anoo in badan kaa weydiinaya waxa ay u dhici weyday in magaalooyin kale oo aan ahayn Muqdisho ay sida Muqdisho ay uga socdaan ay wax uga dhacaan. Hase yeeshee haddaan u tago Doctor Liban, dabcan waxaan oo dhami waxay keenayaan saameyn bulsho, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca ganacsiga iyo dhinaca nolosha dadka caadiga ah iyo dhinaca nafsiga intaba. Marka haddaynu bal ku bilowno waxbarashada iyo sida ay qaraxyadii 12-kii maalmood ee u dambeeyey dhacayay ay u saameeyeen.
Run ahaantii waa aad baad umahadsan tahay, waa VOA iyo akhyaarta yani doodan ku wada jirta. Runaantii waxaan isleeyahay magaalada Muqdisho sida 12-ka maalmood la tilmaamay jawigu ka bedelnaa maalmihii hore ee Muqdisho. Muqdisho mararka qaarkood waxay ka dhici jireen, laakiin waktiyo kale fog ayay ahaayeen. Arrintan marka waxay keentay runtii jawi argagax oo xagga ardada iyo waxbarashada iyo waxyaalo fara badan oo laba shay baa isugu darsamay. Markay wax dhacaan, qarax dhacaan oo dariiqyadii la xirayo oo zoonkii wax ka dhaceen ma ahayna zoonan badan ba la xirayo.
Marka isku tallaabkii ardayda isku tallaabayeen oo jaamacadihii iyo iskuulaadkii iyo la aadayay, xanibaad weyn ayaa ka jiraysa. Taa iyada nafteeda waa saameyn ayay ku leedahay oo waktiyadaas oo mataqaanaa oo kale. Waxay kaloo iyada saameyn ay ku leedahay marka aad fiiriso nafsiyaadka ardada waxbaranaya, nafsiyaadka ardada waxbaranaya. Laakiin si kastoo duruuftu tahay way adkeysan jireen ardada, laakiin kolka isku soo noqnoqdaan aad bay yani dareen bay dareemayaan. Yani arday ardada kamid ah oo aad yani ardada u dadaala ah, weliba sanadaha ugu dambeeya ah, yaa waxa uu igu yidhi, waa markii ugu horreysay aan ku fakera buu yidhi, Muqdisho maxaad adigii reerkiina idinsii joojiyey? Yani waxa xoogaa dadkii waxay ku abuureysaa dhaawac oo nafsi ah ayay ku abuureysaa, yani oo xoog badan ardadii xaggooda, oo hadda ma sii dhamaysan doontaa waxbarashada, masaan bay ku socon doontaa, waxay ku socotaa ritmi aad u badan. Marka waxaan isleeyahay xagga waxbarashada ad iga weydiisay taabay tahay. Ugu dambeyn dhinaca waxbarashada waxaan oran karaa dadka qeybaha sare wayba waxaa laga yaabaa inay dadku waaweyn iyo jaamacadaha iyo inay adkaystaan, laakiin ardadii yaryar ee iskuulaadka dhiganaya kolka ay qaraxyadan faraha badan ay maqlaan argagax. Yani ani waxaan garanayaa arday iskuulaadka yaryar dhigta qaar argagaxaya, qaar yani salalaya oo habeenkii yani aada iyo aad wax trauma oo nafsiyan ay ku reebayso. Inta aan aqaan iyo deriska iyo reerka igu hareereysana dareemeysaa keliya yani waxay ku reebayso. Marka yani saameyn ballaaran bay leedahay runtii marka loo eego xagga waxbarashada.
Waan gartay. Xuseen, waxaad ka shaqaysaa machad amaba aad madax ka tahay arrimaha amniga, inta badan aad ula socda weeraradan cusub ee hadda soo kordhay, sida xildhibaan Amiin Daahir Amiin Jeesow uu sheegay, ma waxa weeyaan markii ururka Al-Shabaab iyo laga yaabo ururka Daacish oo isna inuu aragtidaas oo kale uu qabo, markii lagu soo cadaadiyey dhulkii miyiga ee sida uu xildhibaanku sheegay ee dayuurado badan lagu weeraray, ay taasi keentay inay magaalada soo galaan, howlahana ay ka fuliyaan? Sidaa ma u aragtaan haddaad tihiin dadka ka shaqeeya la socodka arrimaha ururadaas?
Waa mahadsan tahay. Xildhibaanku waxaan umalaynaya wuxuu akriyey qoraaladeena oo aan sanadkii hore markii aan qiimeyneynay dhacdooyinka dhacay oo guud ayaan analysiskeena, conclusionkeena ayaan kusoo gabagabaynay in ay suuragal tahay, maadaama cariiri laga saaray operationadii ay ka qaban jireen dhulalka miyiga ah oo ay ku weerari jireen AMISOM iyo ciidanka xoogga fadhiyada ay ku leeyihiin dalkoo dhan, gaar ahaan labadan gobol oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, in ay u bedeli doonaan, ay u bedeli karaan sababaha in ay qaraxyada badiyeen. Warbixintaasna dee waxaan yani aada u dhiraandhirinay ama u fiirinay sida ay isku saameyn karaan operationadooda iyo qaabka ay u bedelaan tactically. Marka waa sax, way jirtaa, laakiin inta iyada keliya ma aha. Marka waa un waxay noqon kartaa factor kamida waxyaabaha yani ku qasbay in ay bombingka badiyaan. Laakiin waxaa jira waxyaabo kaleeto oo aan kamacad ahaan aan haddana aan aada u dul istaagnay oo ah in ay awoodooda ama capabilityda qaraxyada ay isa soo tartarayaan. For example, tayada qaraxa dhacaya oo aan garanaynay sanadihii horeeto iyo tayada qaraxa dhacaya waayadan dambeeto, waxaa moodaa in ay ilaa xadma ay wax u kordheen oo dhawaqa iyo dhibka uu geysanayay qarax walba ay sameeyaan uu ka badan yahay. Anagu khubaro ma nihin qaraxyada ah, laakiin observationka oo aan ka sameynay qaraxyada qaabkay u dhacayaan, number one. Labo, qodobka labaad oo observation ku sameynana waxay tahay sida ay oo tirada ah oo degdegta ah ay u heli karaan inay maalin maalin xigta, maalin xigta, maalin xigta, ama maalin inay dhowr qarax sameyn karaan. Iyadana waa capability cusub oo waagii horeeto aan macnaha laga record garayn jirin. Marka labadaas arrimood waa arrimo cusub oo xaggooda kasoo kordhay oo u baahan dee ciddii ku shaqale inay dul istaagto oo ay ogaato Way u dhacday iyo sidii dee looga hortegi lahaa.
Waan gartay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, maxaad is leedahay way kordhisay awooddii ururka oo inuu awood u helo in weerara xiga haddana awood badan uu qaado muddo aada u gaaban gudaheed?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan yahay Xuseen. Waa sida u sheegay, dadaal badan ay ku bixiyeen dabcan qoraaladooda sida uu sheegayba, laakiin nimanka la yidhaha Shabaab waxooda wax qoraal lagu soo koobi kara maha. Dagaalka Shabaab ay Soomaalida kula jirto waxuu lamid yahay hooskaaga oo aada la dagaasho, sababtoo ah qof kugu midab ah, kugu af ah, kugu muxuu timo ah, muxuu diliskaaga ah, muxuu qulubta Ilaah baa daalacda, laakiin jismiga oo dhan aad isugu eg tihiin inaad maanta hor magaalada kula dhex dagaalamto jidkeeda ay leedahay waa qof walba waa garanayaa. Mana aha wax Shabaab qoraal lagu soo koobi karo waxyaabaha iyo ficilada ay sameynayeen Shabaab.
Waan gartay.
Hadda cadaadiska ugu weyn ee ay Xamar soo saareen, anigu aragtideyda waxay la tahay garaacidii baadiyaha ayay fakarayaan. Tan kale, qaraxyada Xamar ay ku sameynayeen ma aha qaraxyo baadiyaha laga keeno, ee waa wax magaalada dhexdeeda ay ku sameeyaan, garaashada iyo guryo iyaga uqaasa ayay ku sameeyaan oo ay farsamadaas ay ku sameeyaan. Baabuur si dhaba asaga u qarxa oo ay iyaga qalab kusoo cabeeyaan 3 iyo 4 ma dhamo, laakiin inta kale qaraxyada oo dhacayo ad arkaysiin waa baabuur ay shaksi aw wata ay ugu dhejiyaan.
Waan gartay.
Waxa ay ku dhejinayeen wax yar oo loo moobilo, moobiladan oo smartphone-ka oo garab dhiga dhan waayo.
Waan gartay.
Anay iigu dhejiyeen baabuurkayga, cid walba ay igu dhejiyeen, laakiin qarax ay soo raraan oo baabuurka tankiisa ay kusoo buuxiyeen, ay ugu talagaleen inay meel ay dhigaan ay ku qarxiyaan, waa 12-ka maalmood oon sheegnay, waa 3 ilaa 4 baabuur. Runtii sida aad og tahay, magaalooyinkeena gobolada magaalo magaal xeebeedooda iyo waxaa isla eg degmo kamid ah degmooyinka Xamar. Markii cabir ahaan la fiiriyo, population ahaan la fiiriyo, Xamar waa dad muxuu ahay 3 milyan something aan isgaranaynin waayo oo ay ku dhex dhuuman karaan. Laakiin markii la yiraahdo magaalada Jowhar ha laga baaro nimankan, way fududaanaysaa. Waa la yaqaanaa ninka Shabaabka aaday, kan aan aaday waa la yaqaan. Sidoo kale magaalada Baydhabo ha laga raadiya hadii la yirahdo waa la ogaan karaa. Beledweyne ha laga raadiya hadii la yirahdo waa la ogaan karaa. Magaalada Xamar waa magaala mujtamac kala duwan ay degan yihiin oo ay ku dhex qarsoomi karaan, ay ku dhex dhuumaan. Sababtaasa ugu wacan inay xoogga soo saaraan oo Xamar ay qaraxyada ka sameeyaan. Laakiin haddana hay'adeen amnigu ayay ku xiran tahay inay la tacaalaan, inay aada ula tacaalaan, feejignaan badan shacabka Soomaaliyeedna la baraarujiyo oo muxuu la wacyigeliyo si ay gumaadka kan lagu sameynayo ay uga hortagaan. Aniga waxaan qabaa waxa ka hortegi kara keliya guriga guriga ku dhagan ee deriskiisa markuu ogaado, xogtiisana uu soo sheego.
Waan gartay.
Muxuu ahaye dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha muxuu ahaye amniga inay si dhow isula shaqeeyaan. Hadday dhici wayso shacabka ay shaqeyn waayeen hay'adaha amnigu, suurtagal maaha in Shabaab laga adkaado.
Waan gartay. Waan kula gartay, waad mahadsan tahay. Haddaan u tago Professor Liibaan magaalada Muqdisho, dhinaca ganacsiga haddaan u baydhno, waddada Maka Almukarama oo ah meesha ay inta badan qaraxyada ugu badan ay ka dhacaan, ganacsiyo badan baa ku yaala, dad dibadda ka yimid iyo dad waddanka gudihiisa sii joogay oo maalgashi ku samaystay intaba ganacsi way ku leeyihiin. Sidaan ognahayna ganacsigu qayb weyn buu ka qaataa koboca dhaqaale, oo sanadii u dambeeyey hay'adaha dhinaca maamulka maaliyadda caalamku ay ammaanayeen in Soomaaliya dhaqaalaheedu kor u soo kacayo. Marka saameynta ay ku yeelan karaan qaraxyadani in ma aha oo keliya burburkii dhinaca amniga iyo waxbarashada, ee burbur dhaqaale in waddanka ku yimaado, intee bay laagtay?
Runaantii waxaan is leeyahay waa la dareemi karaa magaalada Muqdisho maanta qofka jooga saameynta dhaqaale ay ku leedahay, leanna haddii si guud aan u fiirino maalmaha qaraxa dhacayo, Ganacsigii wuu istaagayaa, shaqooyinkii oo dhan baa istaagaya, ha noqoto isbitaalo fara badan, xataa dadkii privateka si private xataa u ganacsan jirin ma jirayo, waxyaala badan baa mataqaana kala go'aya. Taa waxaa sii dheer wadadan hadda Maka Mukarama iyo meelahay qaraxyada ku soo noqnoqdeen, dadkii maalgashiga ku sameeyey, ha noqdo dad dibadda ka yimi ama dad jooga, kolkii mar la qarxiyo oo gurigii u hagaajiyo oo dib u sameeyo, haddana mar labaad la qarxiyo, sida hadda Hotel Maka Almukarama iyo hoteelada ku dhow oo kale oo lagu noqdo laba jeer saddex jeer u noqdo, qofkii yacni capitalkiisa, ra'smaalkiisa wixii ka dhan baa dhumaya. Waxay noqonaysaa duruuf adag baa yani qabsanaya. Dadkana ma dhiiragelinayso in ay sameeyaan. Hadda waxaa la wada ogsoon yahay magaalada Muqdisho dadka ganacsiga iyo aada u fiiriya, waxaa aada ugu yaraaday kaashki baa ku yaraaday magaaladii. Nin walba kaashka wuxuu ugu yaraanayaa inta yar ee uu haysto, mar rabo inuu ma taqaannaa sameeyo, lana cabsi baa in dhawood amni ahaan oo u jirta. Lacagihii circulationka sameynaya ama dhex wareegaya ma jiraayo, waxyaalo fara badan baa isxiraya. Marka maalinka keliya uu qaraxa dhaco ama maalinka waddooyinka la xiro, yani haddii loo qadari lahaa economically meeqa malaayiin baa khasaaraysa, aad bay u fara badan. Waxaa jira dukaamo la xiray, kuwa ma taqaannaa hadda yani joojiyey oo ma taqaannaa yani yaa jira. Waxyaalahaas o dhan waxay tilmaamaysaa cabsida guud ee jiraya. Marka amniga iyo dhaqaaluhu way isku xiran yihiin. Ugu dambeyn hadda fiiri, kolkii hadda khudaarta ka soo qaad, waxa ugu fudud oo Afgooye ka soo gelaysa, kolka qaraxyo dhaco oo la xiro dariiqyadii iyo wixii Afgooye ka soo gelayay, khudaartii ma sii joogi karto, way khasaaraysaa, khasaaray ku jiraan.
Waayahay, waad mahadsan tahay Profesor Liban. Aan xusuusiya dhegeystayaasha in ay la socdaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aan maanta kaga hadlayno amniga ka sii daraya ee magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka maanta marti igu ah Xuseen Macalin oo hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ahna madaxa macadka Hiraal ee daraasaadka dhinaca amniga. Waxaa kale oo marti igu ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubina ka ah guddiga amniga, iyo Profesor Liibaan Ciise oo bara ka ah Jaamacadda Muqdisho. Haddii aan Xuseen ku noqdo, Xuseen, siday u eg tahay amnigii dowladdu way u taaglaadahay? Madaxweynuhu wuxuu kulan la qaatay madaxda ciidamada Soomaaliya. Hadalkiisa waxaa laga dhansanayay inuu eedda saarayay ciidanka oo uu lahaa wixii aad aniga iga doonaysay waan idin siiyey, hase yeeshee dhinaciina kama aydan soo bixin. Taasi ma waxay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya ay isdhiibtay? Haddii ay jawaabtu haa tahay, ma jirtaa meelo ka baxsan Soomaaliya oo loo maciinsan karo si gacan looga helo sida xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho wax looga qaban lahaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan isku dayahay qeybta dambe oo su'aashaada inaan ka jawaabo. Maya, suuragal maaha Soomaaliya amnigeeda. Cid kale oo Soomaaliya amni ka dhigi karta ma jirto. Soomaaliya amnigeeda Soomaali ayay u taallaa oo ay madaxda dalka u dhaaratay ay kow ka tahay. Inta kaleo dhanna loo adeegsan karo inay qeyb ka noqdaan, laakiin iyagu door cad ma laha. Doorka oo yani sharciyeysan oo muddaysan waxaa iskale madaxda dalka. Marka haddii dad shisheeya ay noqotona uun waa markii aan anagu hawlaheena isku dubaridano ayay uun kaalmo noqon karaan, laakiin dalalka adduunka la isku dayay in xoog wax looga qabto oo dhan waa lagu wada fashilmay. Ciddii iyadu howlaheedi gaar u qabsatayna way nabadeysay dalalkooda. Marka su'aasha qeybta dambeed horta waa inaan very clear ka noqono. Soomaali haddaan nahay, Soomaaliya Soomaaliya nabad ka dhigi karta, laakiin ajnabi waa la kaashan karaa markii aan anagu nabadda aan hogaaminayno. Qodobka su'aashaada qeybta hore oo ahayd in muxuu ahaa madaxweynuhu uu maaragtay ciidamadii ku kaarta baxay, arrintaas ciidanka ma qabato. Ciidanka shaqadoodu waa shaqo iska kooban. Ka adkaanta Shabaab iyaga mas'uuliyaddeeda ma laha. Iyagu inay la diriraan, inay maaragtay howlo loo cayimay ay qabtaan ayay leeyihiin, laakiin dagaalka Shabaab lagula jiro dagaal caskari ah keliya ma aha. Waa dagaal furumo badan leh oo u baahan in ay dawladdu meel kasta ka dhuujiso Si uu dagaalkaasu dagaal dhamaystiran u ahaado. Marka madaxweynuhu waxaa qumanayd in uu hadduu eedeynayo ku eedeeyo wixii gaabisa oo ciidanka ku aadayay dagaalkaas, laakiin labadii sano uu qabtay isaga ayaa iyaga ka horna baarlamaanka ka hor ballamay oo xildhibaana hadda nala fadhiya oo markhaati noo noqon kara. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in la is eedeeyaba waxaa ka muhiimsan in mas-uuliyaadka la qaato, oo haddii gaabis yimidna waa gaabiska in la sheegto ayaa guusha kusoo dhawaan kartaa, laakiin gaabiska haddii lasii inkiro waxaan umalaynaya in aanan jidkii guusha aan balahayninba.
Waan gartay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, guddiga difaaca ee baarlamaanka aad ka tirsan tahay, haddii aad intii aad soo joogteen labadii sana ad aragteen in xaaladdii ayna ka soo horeynaynin, cadaadiska aad saarteen dowladda iyo ilaa iyo iminka waxay idinku jawaabeen haddaad nala wadaagtid.
Waa mahadsantahay Sandheer. Horta marka ugu horeysa aniga ma arag meel madaxweynaha oo ku eedeynayo ciidamada. Amaawiir unbuu madaxweynaha ka hadlay iyo siday hawsha u soconayso iyo qof walba waajibka saaran ayuu ka hadlay. Meelas ciidan muxuu ahay ku eedeynayo aniga maan arag. Wadadii shalna waan joogay, hadde meel hadda si gaar ah ciidanka looga dhaliilayo, qof walba waajibkiisa unbaa madaxweynaha ka hadlayo. Tan kale furitaanka baarlamaanka madaxweynuhu waajib saarno dastuuriga unbuu gudinayo. Mida kale ah, dawladda ma isdhiibta? Su-aashaadi hadda aan dib ugu noqdo oo aad Xuseen weydiiso, dawladda hadaad maqasho waa shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adahooda oo iswata ayaa dawlad la yihahdaa. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adahooda, golahooda, golayaashoodana kuwa isdhiibaya ma aha, mana isdhiibi doonaan. Ilaahana kamagan galna inay isdhiibaan, waayo dad isdhiiba waa dad gumaysi ogolaaday. Marka waxaan leeyahay Shabaab waa laga adkaanaya, gooray noqotaba ha noqotee. Siduu Xuseen sheegana, gacmaha Soomaaliya looga adkaanaya, gacmaha jaanib looguma adkaan doono. Waxa keliya ee muhiimka ah waxa weeye in qof kasta oo Soomaali ah, ama shacab ha ahaado ama muxuu ahaay hay-adaha amniga ha noqdaano ama mas-uuliyiin kale ha noqdaano, in qof walba waajibka isaga meesha ka saaran uu ka xoojiyo. Hay-adaha iyo shacabkana waa inay isla shaqeeyaan. Hadalkeedii hore ay kamid ahayd.
Xildhibaan, guddigii difaacaad ka mid tahay, ma la xisaabtantaan dowladda? Ma la xisaabtantaan? Ma tidhaahdaan maxay wax isu bedeli layihin?
Aniga guddiga difaaca kama mid yihi. Laba guddi ayaa jira: guddi gaashaandhiga iyo difaaca qaabilsan iyo guddi arrimaha gudaha iyo amniga qaabilsan, oo macnaheeda uu yahay kuuna wuxuu hoos tagaa wasaaradda gaashaandhiga iyo hay-adahaas ciidanka iyo waxaas hoos tagaa. Midna waxaa weeye nabad sugid, boliis iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Xildhibaan, guddigeed ka tirsan tahay adigu?
Aniga guddiga arrimaha gudaha iyo amnigaan ka tirsana.
Awood ma u leedihiin in wixii amni ku saabsan aad xukuumadda, gaar ahaan qeybta amniga qaabilsan, aad kala xisaabtantaan?
Laba wasaaradood ayaan la xisaabtan leenahay, labadana si fiicanaan wada shaqeynaa, waana isla xisaabtanaa, waana isla xisaabtami doonaa intaan maandaysahan karno.
Waayo, wax balcad oo aan ahayn hadalkan guude halkudhiga u eg oo aad isku tidhaahdeen oo aad wax isbeddela ku samayseen haddaad nala wadaagtid.
Waa mahadsan tahay. Hay-adaha amniga sidaad la socotay, maalin dhaweeta isbedel badanaa lagu sameeyey. Saldhigyada saraakiil da'yaraa loo magacaabay, muxuu ahaaye nabad sugidda sidoo kale. Waxaad moodaa hadda in dardargelin dhab ah ay madaxda ciidamada ay la yimaadeen. Marka waa arkaynaa wixii kasoo naasacdaado, laakiin muhiim waxaa ah qof meel loo magacaabay keligii ammaan ma sugi karo haddii ayna shacabka la shaqeynin.
Waan gartay. Waayo, Professor Liban, hadalka waxaan soo gaarnay gebagabadii. Hadalka adiga qeybtaada tii u dambeysay, hadalkii ugu dambeeyey aan ku siiyo, maxaad ugu dambeyn ka odhan lahayd waxa socda?
Runtii waxaan oran lahaa guud ahaan waa arrin runtii fitno guud ama musiibo guud oo hadda magaalada Muqdisho si gaara ay ugu jirto.
Waxa aniga aan ku raacsanahay ah in shacabka Soomaaliyeed iyo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed wax u yaalla wey, wax oo factor oo external ama dibadda ah wax ay ka qaban karaan hadda ma jiro. Laakiin waxaan oran lahaa inay u baahan tahay in laga fiiriyo dhinacyo badan. Waxaa dhici kartaa inay arrimo badan isbiirsadeen oo ciidankii cabaadaya iyo xalintooda lagu jiro iyo duruufo badan in lagu jiro iyo fahmiga siyaasadeed iyo xasiloonida maamul goboleedyada iyo dowladda, waxyaalahan oo dhan oo isbiirsaday way dhici kartaa qeyb inay ka noqoto, ay qeyb ka noqoto. Ta kale waxaa iyadana muhima habka loola dhaqmayo weliba shacabka bulshada, yani in iyagana mataqaana yani aada loo eego. Marka kolkii hadda wax dhacaan, mararka qaarkood dadkii raba inay meydadkooda iyo dhaawacooda ay qaataan ayay ku adkaataa inay barihii gaaraan. Markaasa dadka qaarkood waxaa dhacda inay dhaawacooda ama laga gaari karay inuu u noqdo. Marka waxaa weye systemka loo maamulayo iyadana yani in waxay u baahan tahay dib arrinta loo fiiriyo, waxyaalahan caafimaadka iyo nafsiga ay keenaysana in aada loo eego. Aniga waxaan isleeyahay haddii bulshada rayidka codkeedana in la maqlo oo la isku dayo sidii xasiloonida loogu soo celin lahaa, dadkana quluubta loogu dejin lahaa, leanna dadka runtii way niyadooda way kacaysaa markay arkaan qaraxyo isdaba socda. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye xasilooni siyaasadeed, dib u heshiisiin oo yani iyo kalsooni oo la abuuro. Iyadoon kalsooni la abuurin ma dhici karto inay dadku wada shaqeeyaan, ma dhici karto inay waxaa ka faa'iidaysan karaa intaas oo qaybooda ka faa'iidaysan kara, ma aha keliya hal jiha, jihooyin badan baa ka faa'iidaysan kara markuu jawiga xase u kacsan yahay.
Waan gartay. Xuseen, adiga ugu dambeyntii ereyga ugu dambeed odhan lahayd muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay. Waxay ila tahay amniga yani magaalada gaar ahaan waa sida uu lagu celceliyey, way u baahan tahay in ay shacabku qeyb ka noqdaan. Laakiin waxaan umalaynayaa arrintaas in ay tahay kelimad sax ah, laakiin meel khalada la gelinayo. Ammaanada oo amniga magaalada iyo dalka waxaa qaaday madaxda dalka. Madaxda dalku marka waa inay qorshe iyo siyaasad hufan oo ay shacabku marka qeyb ka noqon karaan, waa in intii lala yimaado loo soo bandhigo wax la fahmi karo oo laga shaqayn karo oo doorar kala cadcad ah, isla xisaabtan jiro, uu jiro maaragtay sarreynta sharciga, dadku in ay aada ugu wada qanacsan yihiin in sharcigu dadka ay u siman yihiin. Iyadoo intaas aanan la helin, haddii lagu celceliyo maaragtay shacabka ha shaqeeyo, shacabku amniga ha ka shaqeeyo, waxaan is leeyahay waa kelimad sax ah oo aan meeshaydii lahayn. Yaanan shacabka lasii dulminin iyaga oo hadda ay dhibka hadda u haysto dulum kale yaan loogu darin oo ah amnigiina ka shaqaysta. Amnigii kama shaqayn karaan, arrimahooda shaksigaa ayay mas-uuliyaad ka yihiin. Subaxdii usoo kacaan, habeenkiina inay guryahooda uhoydaan ay rabaan iyagoo amni ah. Intaas qofkii u ballan qaaday in uu amni u keenayo ayaa laga rabaa in ay usugnaato inay subaxdii soo kacaan, habeenkiina ay hoyadaan iyagoo amni ah.
Waan gartay. Ugu dambeyn, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, aan ku siiyo kelimadda u dambaysa ku saabsan xaggee halkan looga dhaqaaqayaa, sidee loo yarayn karaa dhibtan dhacaysa?
Waa mahadsan tahay, Mahadsanid Sandheere. Waxa weye, ma aha in shacabka Soomaaliyeed lagu eedeynayo ee amaawiir lasfaraayo waayo, oo qof kasta oo Soomaaliya oo waajib looga dhigayo in amniga ka qayb qaato. Waxaa muhiim ah in qof walba uu ogaado dhib kastan inuusan suuleyn ilaa isaga uu ka qayb qaato mooyaane. Dowladda iyo madaxda dalka ma aha inay amaawiir bixinin oo ah ay sameyn waynin bolansigii amniga lagu sugi lahaa inay sameyn waynin, maha way sameeyeen, laakiin waxa meesha taallaa waa fulin. Fulintana waxay ku xiran tahay dad isla wada shaqeeyo oo shacabkooda iyo hay-adahooda amniga ay isla shaqeeyaan.
Oo xuraan iyo xogba la heli karo ayay ku xiran tahay.
Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin dhegeystayaal. Waxaa intaas aan kusoo gebagabaynayna barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo ay maanta marti iigu ahaayeen Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali oo madaxa macadka daraasaadka Hiiraale magaalada Muqdisho, Profesor Liibaan Ciise oo baraka ah Jaamacadda Muqdisho iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Intaynu barnaamijkan oo kale ah mar kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo jimco wanaagsan.